War degdega oo goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo socdaal dalka dibadiisa ah ku maqnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xog degdega oo goordhow soo dhacday iyo sidoo kale sida xabsiga lagu taxaabo guddoomiyaha Amiir, halka lagu qabtay iyo sidoo kale waxa lagu
Qofkii labaad oo meyd ah ayaa laga soo saaray laamiyaraha Zoobe, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii xalay uu daadka roobka saameeyey, islamarkaana haatan caawa ay ogaadeen dadka halkan ku dhaqan in halkaasi uu qof ku jiro xilli lagu hoolanaa in dib loo dayactiray laamiga. Mid ka mid ah dadkii soo saaray ayaa haatan ila jooga, islamarkaana qayb ka ahaa in caawa halkan laga soo saaro meydka marxuumka. Qofka la soo saaray oo da'diisa lagu qiyaasay
Baabuurkayga caawsana. Dawladda may wiish noo soo dirto, waa rafaadsannahay.
Waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidku waa isku cantiriya, xaafadaha la iska dhigto maanta, wax shaqaynaya ma lahan.
Waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo ma meel yar oo jeexman laamiga dhan macmu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da.
Muqdisho xalay waxaa ka da'ay roob xooggan oo saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka.
War degdega oo goordhow soo dhacay ayaa sheegaya in xabsiga loo taxaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo socdaal dalka dibadiisa ah ku maqnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xog degdega oo goordhow soo dhacday iyo sidoo kale sida xabsiga lagu taxaabo guddoomiyaha Amiir, halka lagu qabtay iyo sidoo kale waxa lagu haystaa. Si aad tadaawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaal kale gareeshar garow la sii wada asxaabta aragtaana qaybta faalada nagu rabaad ku mahadsan tahay daawashaala jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War degdega oo goordhow soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xabsiga loo taxaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar dalka dibadiisa ugu maqnaa. Guddoomiyaha Amiir ayaa la sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii lagu qabto mid kamid a wadamada Khaliijka, isaga oo la sheegay in fiise sharci darraha uu ku dhoofayey. Guddoomiyaha ayaa la sheegay in lagu xiray magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, halkaasi oo la sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyay ka gadaal markii sida la sheegay lagu qabtay isaga oo ku safraya fiisa aan sharci ahayn, sida ay sheegayaan ila warade kala duwan oo xilkasa. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo laga helayo, hase haatee waxaa la sheegay in isaga iyo sidoo kale xubno wafdi ah oo la socday xabsiga loo dhaadhiciyay, iyadoo lagu eedeynayo inay ku safrayeen fiisa aan sharci ahayn, islamarkaana sidoo kale xadgudub ka ah nidaamka iyo sidoo kale soo galootiga wadanka Masar, sida ay sheegayaan saraakiil iyo ilawarade kala duwan oo xilkasa. Baraha bulshada ayaa daqiiqadiina wadaarta si weyn la isula dhex mara, waxaana la sheegaya in xayiraada iyo sidoo kale xarigga loo geysto guddoomiyaha Amiir ay ka turjumayso dhibaatooyinka wadankeena ka jira oo dunidii weliba gaara, sida ay sheegayaan ama sida ay ku dodayaan dadka sida weyn u faaqidaya. Ma jirto xaaladiisa ee faahfaahin intaasi dhaafsan oo laga helaya, hase ahaatee wararka soo baxaya ayaa sheegaya inuu weli ku sugan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, islamarkaana saraakiisha iyo sidoo kale laamaha amniga ee dowladda Masar ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbayo soo galootiga iyo sidoo kale jinsiyadda iyo weliba socdaalka dalka Masar, iyadoo lagu eedeeyey inuu ku dhoofayo fiisa aan sharciyan, sida ay sheegeen ila warade kala duwan oo xilkasa. Sida aan sheegay, warar daqiiqadayna soo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayaa sheegaya inuu xabsiga ku jiro islamarkaana uu xiran yahay, si ahaatee ma ahan mid xog rasmi ay ka bixisay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Mana jirto xog dhammaystiran oo buuxda islamarkaana faahfaahsan oo laga helayo. Ilawaradaha xogtan soo dusiyay ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana la socdaalaya guddoomiyaha Amiir, kana mid ah xubnaha lagu xiray magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, sida ay sheegayaan saraakiisha iyo ilawaradada kala duwan ee xilkaska. Guddoomiye Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu badan ee gobolka Banaadir intii ay madaxda ka ahaayeen socdaalada ugu badan galay, waxaana in dhowaanahan uu muddo ku dhowaad bil ah ku qaatay wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Ingiriiska, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanaya madaxda. Waxaana dad badan ay ku eedeynayaan inuu yahay mas-uul iska ee dalxiisaya islamarkaana iloobay dhibaatada ka jirta gobolka Banaadir. Marka Amiir oo sida tan u dalxiisaya, Muqdisho waxaa ka taagan nolol qallafsan oo tii ugu liidatay ah, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir waxaa wajahaya ceeba nooc kasta leh. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada sidoo kale warka kuwana xaynan kuusoo gudbi doonaa. Nabadgelyo.
Qofkii labaad oo meyd ah ayaa laga soo saaray laamiyaraha Zoobe, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii xalay uu daadka roobka saameeyey, islamarkaana haatan caawa ay ogaadeen.
Dadka halkan ku dhaqan in halkaasi uu qof ku jiro xilli lagu hoolanaa in dib loo dayactiro laamiga. Mid ka mid ah dadkii soo saaray ayaa haatan ila jooga, islamarkaana qayb ka ahaa in caawa halkan laga soo saaro meydka marxuumka. Qofka la soo saaray oo da'diisa lagu qiyaasay 70 jir ayaana la sheegay inuu ka mid ahaa dadka xoogsatada, islamarkaana uu ahaa qof raga. Waxay la taagan mid ka mid ah dadkii soo saaray caawa oo haatan dul taagan meydka oo la dhigay halkan, islamarkaana ehelkiisa weli la aqoonsan laaya. Waxaa ka warantaa bal sidee idinku ugu suurta gashay inaad soo saartaan?
Waxaan aragnaa dee qof nin meesha ku jiraan aragnay, waana soo saarnay bulshada micnaha aan kaalmo weydiistay, aan nala soo saaraa er meeshaan ay tahay. Baallihii aan la tusay oo aan ku aragnay qaadista makiinadaas, baallahaasaa qaaday oo dhagaxii iyo dhan iyo laamigii oo dhan oo qaaday. Marka qofkii saasaa lagu arkay, ummadda oo dhan aa wada arkay. Marka gurmadaan usubinay annaga haddaan mas'uul nahay, waa laga yaabaa iska dhici karta. Xaalay cunug yaraa laga saaray saakiba. Nin waay, nin waay, rag waay, rag waay. Da'diisa kaale adi waay, adiga 60, 70, adi 65 meelahaas, 70 ya 70, 65. In ambalaas la saaro oo isbitaal Madiina la geeyo, waa meedka qof muslim eh waaye, in la asturo oo dadkiisa lagu raadiyo. Ya dadkiisa ma aan naqaano annaga ma kasti. Marka waxaa waaye waa qof waaye, dadkana waa kaleya jilaal iyo jilaac oo kaleya dadka xoogsato u egyahay, tusbaxna qoorta waa ugu jiraa ma kasti. Marka calaamadahaan ku aragnay micnaha haddeer madaxaas lugahaasaan aragnay, gebigiisoo dharka ka wadatay. Marka haddee waa baabaay, ciidduu ku darsan waa marka ya.
Waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidku waa isku cankiriya, xaafadaha la iska dhigto maanta, wax shaqaynaya ma lahan.
Waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo maa meel yar oo jeexman laamiga dhan maxmu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da.
Muqdisho xalay waxaa ka da'ay roob xooggan oo saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobka ayaa geystay khasaare kala duwan oo kala ah mid nafeed iyo burbur. Roobkii xalay khasaaraha uu geystay waxaa ka mid ahaa gurigan oo ku yaalla xaafadda Waayaawey, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxa uu guud ahaantiis uu noqday mid soo dumay. Guriga ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, gabar yar iyo sidoo kale ayeeyadeed. Waxaa la tilmaamay in derbigii kusoo dumay ay ku jireen ilaa iyo 4 saacadood. Bal geeridooda iyo sidoo kale derbiga siduu ugu soo dumay ayaa waxaa inoo sharxay qaar ka mid ah ehelka.
Waa dhawahay walaal, waxaa ka dhacay meeshan xalay qadar ale. Marka xilli 2 sac iyo bar ay tahay aa roob imaaday. Marka derbigan weyn aa soo go'ay, maamo iyo gabar ayay u tahaa halkan jiifi. Marka derbigii markuu kusoo dhacay, ayagana sidii ku dhinteen. Saasay wax u dhaceen walaal.
Marka gabadha meeqa sano jir ay ahayd?
Adi gabadha mar 8 bilood ilaa 6 bilood meelahaasay u dhexaysay adi. Hooyadeedna ma joogin, shaqay jirtay, ayayada haysi. Marka gurigoodana ma aha kana soo dumi, kan kale oo deriska eh waaye. Derbigaa ka dheeraay, dhagax waaye, waana dalcadna waa saarnaay. Marka derbigaas aa kusoo dumay.
2 sacoo kusoo dumi, ilaa iyo 4 saac derbigay ku jirtay. Ilaa iyo 4 saac derbigay ku jirtay. Maamada shahiida ku dhimatay 4 saac ilaa iyo 5 saac malaa laga bixiyay. Wiilash xaafadaa ka bixiyeen oo soo gurmadeen.
Hay, gabadha yareedna?
8 bilaa dhalan tahay gabadha. Gabadheedaa dhasho, shaqeysa oo xoogeeda ku xamaalato.
Waxaa burburay qaar ka mid ah waddooyinka ku yaalla caasimadda, waana ay go'een oo ma jiro gawaari iyo dad adeegsan karaa. Waddooyinka roobka uu burburiyey ayaa kala ah waddada laamiyaraha Zoobe. Gawaari ayaana xilliga uu roobka da'ayay ku dhacay godadka roobka uu sameeyey, halka qof waddada marayay daad uu soo qaaday god ka mid ah godadka roobka uu sameeyey uu ku dhacay, sidaasna uu ugu geeriyooday. Waddada Ceelqalow ayaa waxaa xiray biyo badan, halka qayb ka mid ahna uu burburay. Isgoyska Dabka ilaa Bakaaro ayaa go'ay, mana adeegsan karaan dadka iyo gawaarida dadweynaha maadaama uu burburay, biyo badanna uu roobka dhigay. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa roobkii xalay ka da'ay waxaa ugu geeriyooday haweeney da'aheed, waxaana ku soo dumay gurigii ay degneed. Haddaba waddooyinka la mari la'yahay iyo xaaladda ay maanta wajahayaan ayaa waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho.
Wallahi inuu roobka magaalada aad uu u saameeyey, Waddooyinku way go'yihiin, meel la mara ma lahan. Dhankan haddii aad aadda Madiina, Ceelqalow ilaa Buulxuwe intu dhexaysa horta way go'on tahay, maritaan ma lahan, waa bad caadi ah. Dooman inay ugu shaqaynaan ma ahane, wax gaadiid la yidhaho ka shaqayn kara ma lahan. Waddooyinka aaday u wada gooyin. Hadda inta Soobo, laamiyaraha Soobo waad arkaysaa, zaa'id uu u go'on yahay. Dhankaas koraan saaka ka soo wareegtay oo garoonka xaggiisa waxaan soo arkay laami go'on oo hadda la dhisay oo weli wax gaadiid uusa marin, oo katarbiilka dhisa uu taagan yahay, meeshii laamiga ay ka soo dhiseenna go'on aan ku soo arkay dhankaas garoonka xaggiisa, waddada garoonka iyo Afisyooni isku xirta. Laamiyaalkii oo cusbaayaa go'ayaan. Marka laamigii waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidka waa isku cagtiriya, xaafadaha la iska dhigta maanta, wax shaqaynaya ma lahan. Marka dhibaato zaa'id aa lagu qabaa waddooyinka. Waxa ugu wacanna waxaa waaye dadka dhisaayaan iyo kambaniyaalka oo aan si tayale laamiyaalka aan u dhisaynin, oo qaab igu sawir camal ku dhisaayaan, ma fahanti? Dhibaatada taasaa ugu wacan.
Maadaama xalay rooba riigmaan oo aad iyo aad u fara badan xalay ay da'een, gugac ay wateen, waxaan laamigan aan waxaan dadka shacabka oo macnaha mootofeekam ku shaqaysto oo laamigan 24 sac saaran, anaga fikir ahaan waxaan is leenahay inuu gugac xalay meesha uu ku dhacay ama biriq ay ku dhacday meesha is leenahay. Aqliga wuu diidaya laami meel yar la jeexmo oo biyaha macnaha dadka korontada ama mactuubeenka marsinayeen inay biyaha meesha hoos ka galeen oo godka saasaa u weyn oo u qoday ama sheeg baashaas oo saas u furmatay oo labirta ee laabmatay, inay macnaha aqliga wuu diidan yahay. Badan haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho misne oo ku shaqaysto baasha la yidhahdo feeqo ama tugtug la yidhahdo, waxa aan isleenahay ama niyaddeena ama fikraddeena ahaan aan isleenahay inuu oo yahay biriq meesha ay ku dhacday, waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo ma meel yar oo jeexma laamiga dhan macmu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da. Meesha hadda ugu daran isleenahay macnaha oo dhibka ka dhacay ama baawur ku dhacday waa meesha hadda aan taagannahay oo kasoo horjeedka Banaadir Mall.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.